Waxa weeyaan caaqilka saarmaysa maanta laga bilaabana waxa weeyaan mas-uuliyad culus, maaha mas-uuliyad yar mas-uuliyaddaasi.
Dhibaatadooda ka warhayo, kala dulmaya ka warhayo, ka wax dulmaya uu qabto. Caaqilka aad baan u soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay.
Xukuumaddana sida iminkaba nabadeynta uga wado.
Waddankeenu Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku soo caanamaalay waa nabad.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo soo dhoweynaya taageero ahayd, taas oo lagu taageerayay laguna soo dhoweynayay Caaqil Ismaaciil Xuseen Bucul oo ka mid noqday cuqaasha reer Somaliland, gaar ahaana cuqaasha gobolka Maroodi Jeex. Madax dhaqameed, haldoor kala duwan, siyaasiyiin iyo weliba marti sharaf kale ayaana ka qayb galay munaasabadaasi. Intii munaasabadaasi socotayna waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan oo isugu jiray soo dhoweyn iyo dardaaran.
Madashan aynu iskugu nimi waa madal aada u qiimo badan oo waxa weeyaan haddii Ilaahay dha Caaqil Ismaaciil aynu maanta ku baarigayno, ugu ducaynayno caaqilka beesha Ciise. Waxa weeyaan maanta caasimaddii Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland baynu joognaa. Caaqilka marka hore waynu soo dhaweyneynaa, waynu u ducayneynaa. Horta caaqilka waxaynu kula dardaarmaynaa insha Allah midnimada beesha, wadajirka beesha, waxa weeyaan isku wadka beesha, inta Hargeysa joogta iyo inta kale ee ku xeeran deegaanada Hargeysa jooga. Mas-uuliyadda waxa weeyaan caaqilka saarmaysa maanta laga bilaabana waxa weeyaan mas-uuliyad culus, maaha mas-uuliyad yar mas-uuliyaddaasi. Waxa weeyaan mas-uuliyaddaasi in Ilaahay u fudaydiyaynu u ducaynaynaa.
Waxaan leeyahay caaqil, Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, Ilaahay xaqana ha ku garansiiyo. Saddex madax ma noqdaan baa la yidhi: beenaale iyo bahdiiraac iyo bakhayl. Ilaahay waxaanu kaa baryaynaa midaan bahdii raacin in Ilaahay kaa dhigo, oo dhexdhexaad ah, oo nabad taliya ah, oo dadka isu soo dhoweeya. Oo maanta waynu ognay xaaladda lagu jiro gobolladii galbeed. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in dawadiisa Ilaahay kaa dhiga, dawada nabadda in Ilaahay kaa dhiga, Ilaahay nabadgelyada furaheeda haydinka dhigo.
Caaqilka Maroodijeex Ismaaciil Bucul waan guddoonnay, waxaana ku talinaynaa caaqilku inuu guto waajibaadka haddeed saaran. Waxba las waajibaadka saaranna wuu yaqaanaa. Talooyinka ay salaadiinta iyo cuqaasha beesha Isaaqe ay joogto meesha ay soo jeediyeenna, talooyinka ay soo jeediyeenna waan qaadanay.
Maanta oo ay tahay bishu 7da bisha labaad 2026-ka, waxaa halkan martiqaad ku fidiyey runtii Caaqil Ismaaciil Xuseen Bucul oo ka mid ah caaqilada kusoo biiray gobolka Maroodijeex, kana soo jeeda beesha Ciise. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, wasiiro hore iyo dhammaan waxgaradka beelaha soo ajiibay martiqaadkan uu fidiyey Caaqil Ismaaciil Xuseen Bucul.
Waxaan baarigayaa waan soo dhaweynayaa caaqilka cusub loo magacaabay halkan Ciisuhu ay iskaga doorteen halkan inuu caaqil uga noqdo gobolkan Maroodijeex, inuu caaqil uga noqdo dad badan oo Ciise ah degan, inuu dadkaasi ku xidho dadka kale ee waddankan iskale degan, inuu ku xidho, dhibaatadooda ka warhayo, kala dulmaya ka warhayo, ka wax dulmaya uu qabto. Caaqilka aad baan u soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay. Waa nin u qalma inuu halkan beesha halkan Ciise ee magaaladan gobolkan Maroodijeex degan inuu hogaamiyo. Caaqil, Allaha ku garab galaan leeyahay.
Caaqil Ismaaciil Xuseen Bucul run ahaantii waa badal boqoran. Caaqilka waan u duceynaynaa, wuxuuna ku soo biiray caaqiladii hore beesha u lahayd ee arrimaha dhexdeeda ka waday. Caaqilka waanu duceynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa, waxaana kula dardaarmaynaa inuu maxay ahaydaanay beesha dhexdeeda iyo dadka dhexdeeda iyo ummadda Somalilandba uu cadaalad had iyo jeer dhexdeeda ka sameeyo. Nabadduna sideedaba cid walba waa u dan, beelaha halkaa isku diray labada dhinacba waa u dan. Xukuumaddana Sida iminkaba nabadeynta uga wado, waxaanu leenahay nabaddaa in ay ku dadaasho oo ilaa ayna bartaa ka iman nabad sax ay ka keenaan. Wixii nabadgelyo darrada keenayna kolley waa la garanayaayo, dee nabarku meel buu ka yimaadaa, in nabarkaa la dhayo oo maxay ahaanay halkaa nabadgelyadaas ka bilaamatay dib loo saxo oo maxay ahaanay dadkaa nabad lagu hogaamiyo. Waananu ducaynaynaa inuu Ilaahay ku asturo xukuumadda.
Caaqilkeena aan maanta caleema saarayno gobolka Maroodi Jeex, Ismaaciil Xuseen Bucul, waxaan leenahay soo dhawow cuqaasha, ku soo dhawow booska insha Allah. Waan soo dhaweyneynaa, waxaanu leenahay insha Allahu tacaala welcome, ku soo dhawow. Ma baahna, waxaan leenahay Ilaahay ku asturo xilkaa uu hayo, xilkaa maanta loo igmadee aynu dee ku halkaan u fadhineen u caleema saarayno. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku asturo.
Caaqilka gobolka Maroodi Jeex, Caaqil Ismaaciil Xuseen Bucul, waxaan Alla uga baryayaa inuu Ilaahay xilka ku asturo. Waxaan rajaynayaa in caaqilku uu noqdo gurgurshaa hayin ah oo asal madoorsho ah. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay xilkaa ku asturo oo uu noqdo mid dadka u dhex ah oo cadaalad u sameeya oo aan dadka kala jeclaysan oo dadkiisa iyo dadka uu ku dhex jiray iyo bulshada uu ku dhex jiraba qiimo weyn ku yeesha ayaan Ilaahay uga baryayaa.
Waxaan soo dhaweyneynaa Caaqil Xuseen Ismaaciil Bucul. Waxaan leenahay caaqil soo dhawow.
Caaqilka waan u ducaynaynaa duco inuu Ilaahay xilkaa u fududeeyo, uu noqdo ninkii ma garanaysaayey gobolka Maroodi Jeex. Rag kalena horena way joogaan, Cabdi dee way joogaan, muxuu ahaye Maxamed Cabdi iyo raggaasina inaad wada shaqaysiin wixii dee hawsha reerka iyo danta guud ee maxay ahayd dee dalkaba idinkaga soo aadana inaad wax ka qabataan oo aada la shaqaysaan. Aad iyo aad baan yaan kuugu ducaynaynaa, Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo.
Caaqil Ismaaciil Xuseen Bucul run ahaantii waa badal boqoran. Caaqilka waan u ducaynaynaa, wuxuuna ku soo biiray caaqiladii hore ee beesha u lahayd ee arrimaha dhexdeeda ka waday. Caaqilka waanu ducaynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa, waxaana kula dardaarmaynaa inuu maxay ahdaanay beesha dhexdeeda iyo dadka dhexdeeda iyo ummadda Somalilandba uu cadaalad had iyo jeer dhexdeeda ka sameeyo.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay Caaqil Ismaaciil Xuseen Bucul, isagoo bulshada munaasabadaasi kasoo qayb gashana si weyn ugu mahad celiyey.
Anigoo ah Caaqil Ismaaciil Xuseen Bucul, ahna caaqilka beesha Ciise ee gobolka Maroodijeex, waxaan marka hore salaamayaa xildhibaanada, salaadiinta, uqaasha iyo hoggaanka dhaqanka iyo dhammaan marti sharafta. Dhammaantiin waa salaamatihiin, waxaana waana sharfantihiin sida aada u soo ajiibteen martiqaadkaygii aan idin fidiyey iyo sida xishmadda iyo karaamadu ku jirto ee u ilaaliseen wakhtiga ballanta. Kolley waxaan ka wada shaqayn doonaa dhinacyada xalinta khilaafaadka iyo nabadda iyo isu soo dhoweynta bulshada. Waddankeenu Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku soo caanamaalay waa nabad, nabaddaasoo aanay haysanin waddamada jaarkeenna qaarkood. Nabaddana waxaa gundhig u ah waa hoggaanka dhaqanka ee ay ugu horeeyaan uqaashu. Waxaan rajaynayaa bahdiinna dhaqanku inaad ii soo dhoweyn doontaan, igana shaqayn doontaan arrimaha nabadda ee aan anigu hadda ku cusubahay, taasoo rajaynayo inaad garbahayga noqon doontaan insha Allah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.